Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala muuqaalkan yar ee kooban ee aan ugu talagalay dadka wax xasda, insha Allahu tacaalana waxaan Rabbi ka rajaynayaa in ay kuwaana qaataan, in kelmadahan qalbigayga ka soo baxayo in uu saameyn ku yeesho biidni Illaahi albaari. Walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan caafimaad ku weydiinaya marka koobaad, leanna qof qalbigiisa ku jiro xasad caafimaad uma yaalo. Waxaa tahay qof xanuunsanayo, waxaa tahay qof dhibaatoonayo, waxaa tahay qof qalbigiisa ay diiqad iyo ciriiri ay ku jirto. Waan dareemayaa dhibka ku haysto, waana fahmi karaa mushkiladda ku haysato. Mashaakilka ku haysta wax kale ma ahan, qof uu Ilaahay u nimceeyey ayaad nimcadaas inay ka zuushaad jeceshahay. Taana waa mushkilad dhibkeeda wadato. Habeenna ma hurdaysid, maalinna ma hurdaysid inta aad qofkii aad ilaysanaysay aad sii arkaysid noloshiisa. Sidee buu u dhiman lahay? Waxaa qalbigaaga ka guuxaya, muxuu u dhiman waayey? Maxay u dhiman weysay? Maxaa loo dhibaateyn waayey? Maxay u hoogi weysay? Muxuu u hoogi waayey? Arrimo nooca ayaa qalbigaada habeen iyo maalin ka guuxaya. Taana ma aha mid ku wanaagsan, ma ahan mid kuu waxa weeye caafimaad kugu jirta ma ahan. Waxa uu caafimaad kugu jiraa in walaalkaas ama walaashaas aad xasdaysid in qalbigaaga aad ka saartid xiqdigii, xasad iyo xumaanta aad uurka kugu jirto. Walaal, haddii xasad aad tahay, horumarna ma gaaraysid weligaana. Meesha aad taagan tahay hadda oo aad dhegaysanaysa, haddii aad xaasid tahay, meesha aad taagan tahaad weligaa taagnaanaysaa, lianna waxaad noqotay qof khasaa'intii Rabbi, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka qofkan ku manaystay, nimcada Ilaahay ayaad la dagaalansan tahay, ayaad dagaal kula jirtaa, ayaad waxaa weye inaad jartid isku dayaysaa, laakiin ma go'ayso, ma go'ayso. Nimcadaa dareeraysay qofka miskiinka ah ama masaakiinta aad ku xasdaysid, waxa weeye waxba kama qabanayso ishaada, waxba kama qabanayso uurxumidaada, bal adiga unbaa xanuunsanayo, sii xanuunsanayo. Walaal, caafimaadka waxa uu kugu jiraa in aad niyadaada ka saartid dadkan aad xasdaysid, qofkan aad dhibaataynaysid, qofkan aad xumaanta u haysid. Adduunyadanna waa laga tegayaa, adduunyadana waa maalmo kooban. Maanta anigu waan kuu nasiixaynayaa, awood kuguma lihi, qasabna kuguma lihi. War labadaas un kala dooro midkood. Warma waxaad noqonaysaa ood rabtaa inaad weligaa kusii jirtid meesha aad hadda taagan tahay oo ah dhib iyo rafaad iyo xanuun iyo ciriiri iyo dhib, mise waxa aad doonaysaa inaad waxa weeye qof liibaano oo horumar gaara aad noqotid? Haddaba labadaa kala dooro adiga, midii ku wanaagsanne qaado. Midda ku wanaagsanne waa middan in aad walaaladaada aad xasdaysid, qalbigaaga aad ka saartid xiqdiga iyo xumaanta aad uga saartid. Waxaan u sheegayaa qof walba oo la xasday, walaal, qofkan ku xasdaya ama ku ilaystay ama ku dhibaataynaya, marnaba horta waxa weeye cabsi ha ka qabin, lianna nimcaduu Ilaahay kugu manaystuu la dagaalsan yahay. Qof nimcada Eeba la dagaalanne waxa weeye adigu dhib kuguma hayo, Ilaahay baana kaa qaban doono. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kaa qaban doono. Haddaba maxaa lagaa doonayaa? In aad umuurtaada Rabbi subxaana wa tacaala u dhiibatid oo tidhaahdid: Ilaahow, umuurteyda adaan kuu dhiibtay, Ilaahow, umuurteyda adigan kuu dhiibtay, adigaana ku tala saartay. Waxaa lagaa doonayaa xaasidkaas ama xaasidadaas ama xaaqidkaas ama xaaqidadaas in aad dabkooda ku damisid wanaag u falid. Dabka xaasidkana waxaa lagu damiyaa wanaag oo loo sameeyo. Xasadkan wanaag u sameey, xasadkan u dhoolla caddee, xasadkaaga farxad un tusi, isagaa xanuun isugu filan. Mar walba waxaad ogaataa, mar walba oo uu ku arko adiguna aad faraxsan tahay, isagana uu damacsan yahay inuu ku ilaysto, xasadnimadiisa uu kugu sii dhibaateeyo, ogow farxaddaas ayaa dhib ugu filan, farxaddaas ayaa dhibaato weyn u geysanaysa qalbigiisa. Haddaba.
Farxaddaada mar walba u faraxsanaaw. Allah soo hadeeyey qalbiga qof walba xaasidne, xasidnimada qalbigiisa Allah ka saaro. Waxaan kula talinayaa kuwa dadka xasdayo, walaal, haddii aad doonaysid in qalbigaaga aad ka saartid xasadnimada, waxa aad kaga saari kartaa hal arrin. Marka koobaad, Rabbi isku xir, Ilaahayna ka cabso. Marka labaad, waxa aad samaysaa mar walba ood xasuusatid qofkii walaalkaa ee aad xasdaysa, aad xasuusatid, maasha Allah u dheh, una duceey, Ilaahu u barakay dheh, Ilaahu wanaaji ku dheh, u duceey oo maasha Allahna u dheh biidni Illaahi albaari. Kadib qalbigaaga waa uu ka nadiifsamayaa xasadkii xiqdiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.